Waxay moodayaan keligay inaan dagaalamayo. Heegoy horta taasi waa qodob. Horta aaladii wataa afarfaraysa 1000 jeer haddaa farafaraysaan meeba halkan u jiifjiifa oo waxaan sameeyo anigu waan hadlaa una afayeen baan ahay. Aaladan Soomaali baa leh, Soomaali Maxamed ayaa iska leh ee anigu kama lihi oo qof walba aniga aalada wado. Inkastoo ciladuhu soo badanayaan imika ya oo aynaan u socon daynaynu wax kala dirree ummad Soomaaliyeed xaqeeda laga hadlayo wixii khaldanun iyo dulmiga. Soo dhawaada marka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasi waa heego iyo madarqii iyo majarfadii ay qaadatay Israel jijabiya aaladda la soo qabtay. Aanoo daliisha haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titlekaba ku aragtaan, Og iyo Qorilugud oo dagaal laga abaabulayo, dagaal laga abaabulayo oo loo abaabulayo, la doonayo ismaqiiq si maxaabiistaana loo laayo. Nimankaa Dhulbaantiya Hartiyeedna wax allaale waxay doonayaan iyaguna ay sameeyaan oo aan qabsasho ahayn, ismaqiiqa cilkaamba ayaa la soo qaadaya. Degaankana niman Garxajisa, Garxajis Bari iyo Habar Jeclaa degan oo intaynu la hadlayna wadinka arkay. Dagaalkaasi hadduu dhaco waa dagaal aan istaagayn wey. Ogaada, imikaba ogaada, waanu u sheegnay oo waanu u sheegnay labadaa qaybood. Qaybtii Ceerigaba way xidhantay. Labadaa qaybood baa laga duulaya, labadaa qaybood oo arkay carruurtii oo idin saari doona carruurtii iyo wixii ay soo wadeen. Tanise maaha Gooja Caddoo kale. Waxaana abaanduule laga dhigay, bal hadday dhegaystay, abaanduule waxa ah ina Cambaashi oo toddoba gaadhi, toddobaad toddoba gaadhi la siiyo. Geel ilma ahayn, waxaan darajadan waa la iska siiyey, geelu meesha ku raaci jiray. Markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, mid kale oo isna geela ku raaci jiray, mid kale oo isna geela meesha ku raaci jiray, yaa ila inuunbuu wataaye inta kale garan maayaane. Waa hawl idintaa la weyn. Ina Cambaashe ayaa laga dhigay abaanduulaha nimankii Isaaq. Caqli male nin Dhulbahanta ah. Hadduu Dhulbahanta xalaala yahay de igawalaanu abaanduula noqdan iyagu soo jeedinaya. Ogaada, nina gurigiisa kuma duulo. Waayahay, markaa waxaan la hadlayaa reer Qorilugud, reer Qorilugud baan la hadlayaa. Ciidanka halkaa jooga iyo ciidan beeleedyada jooga, bal ila dhegaysta, hadhow bay odhanayaan layma sheegin. Waxaynu ognahay ciidamo Etoobiyaan inay Buuhoodle joogaan oo ay xuduud tahay. Haddaad soo weerartaan way soo gelayaane, ogaada. Baladayaga taasina waa qodob. Way soo gelayaan iyaguna, waayo iyaga oo marmarsiiya haysta oo leh haddii dagaalla ka dhacaan nimankii qarxi jiray yaa noo soo maraya meesha. Toos bay soo gelaya Qurlugudii, Ballacalanley, Taalabuuriyo, Coodanley waa maraya. Ogaada, waa caqli haddaa leedihiin. Wax allaale wax idinka maqani ma jiro. Wax allaale wax Habar Jeclo kaa maqan. Wixii guddi sheeganayay iyo cuqaal sheeganayay Habar Jecle hadlayena, qofku hadduu ka hadli waayo intaasoo jeer Dhulbahanta nabad ku dhawaaqay oo nabad ku baaqay oo la maqli waayey, yacni waa dagaal baan ku jiraa ee ogaada wey. Waxba yaanaan qarin. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay laba nin oo shirkad sheer ku leh oo Dhulbahanta ah in toddoba gaadhi shalay Hargeysa ka afduubeen. Nin kale oo Dhulbahantaana Burco oo Dhaal Ciise Muuse leeyahay, taliyaha CID-du oo Habar Jeclo oo reer Daahir afduubtay. Halkaasaa la maraya oo gabadh isagu soo doontay, Habar Yoonisu qabay. Baladayl maadeerayaaleed halkaa la maraya waa halkaa. Markaa dagaalku weligeenba Dhulbahante haddaynu nahay, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Dhulbahante weligood ba istirayay, laakiinse dagaalkan Afduubka ah iyo rag la qabsado oo magana oo gurigu jooga oo ama kula ganacsada dhaqan umaynaan lahayn. Dhaqan xumadan imika ay saaqow bilowdeen, waxaan arkay idinkoo ka cabaadaya meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxana waa samaynaysaa, bal isu geysta. Jigjigaa waxaana lagu samaynayaa, waxaasana lagu sameeyey, waxaanaa samaynaysaan. Markaa roodhi baa dad siinaysaa. Bal ii sheega, bal isma aragtaane, is horta isdhegaysta, isdhegaysta. Niman ganacsataa oo kambanigii ka shaqaynaya joogoo nimankii ku dagaalameen Hargeysa oo dhan, war dadkan xaggee lagu wadaa ayaa arkayseen, waa daawanaysa. Nin gurigiisii yimi oo gabadhiisii kaxaysanayey oo hudheelkii ku soo degay ayaa hudheelkii inta laga basaasay bale ayaa uu qabtay kii CID haysta qaata. Bal dhaqan xumada horta eega, dhaqan xumadayna haysata eega. Midda kale aan idiin sheegayaa, maanta waa layna abhiyey oo degaankoodii bay ku joogeen, degaankoodii ayay ku joogeen. Imikaba waxaan arkayay Sac Gabiilay, bal caqliga idin sheegaya eeg, isma hayn karaya. Sac Gabiilay oo hadlayaan idiin saaraya. Ninkaan Sac Gabiilay wuxuu leeyahay, bal hadda dhegaysta, iyo Faysal Cali Waraabe iyo xawayaano hadlayaan idiin saaraya. Horta Sac Gabiilay baynu yara dhegaysanayna oo ciyey.
Oogna inuu difaac ku jira maaha, Qorilugudna beel iyo ciidanba inay difaac ku jiraan maaha.
Beel iyo Ciidan.
Waa in wax laysku habeeyo, waa in hab loo wada dhaqaaqo, waa in dagaalkani maalin dhaco, waa in duufaantii Geeska Afrika meesha ka dhacdo, inay dagaalkan si cadaawada u gasho, in dagaalkani noqdo kii kala tagga. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa inaanay u xurmayn sidii xurmadoodii loo diiday. Ciidanka hor yaalla Ceerigaabo difaac inuu ku jira maaha. Waan ognahay inuu Shiinuhu ku qaabilay ninkan magaca fiicane Firdhiya laydha anu maalinta mar kasta oo ciidankaaga iyo ciidankan isku muuqdaan oonu tallaabo qaadaynaa, hubkaagaa la fahmayaa, habkaagaa la fahmayaa, farikuswagaagaa la fahmayaa, isgaarsiinta maxaabiista lahayaa la sheegayaa, maxaabiista lahaya dalkaa ka weyn.
Dhegays.
Day dhimanayaan ha dhintaan, kolkuurba wuu dhimanayaan.
Haye.
Haddii
Haye.
Ismaaciil Xaaji Mir waxaan ku ammaanayaa sida uu gacanta ugu dhigay ammaanka magaalada Sida uu dadkiisii u midaystay, sida uu cadowgii meesha deganaa ula hadlay.
Isku diray halkaan. Haye, bal hadda eeg, waa dagaal.
Waxaa laynala gaaray
Eega daba, dhegaysta haddaba. Maxaan hore idinku sheegay? Sool, Sanaag, Tog Dheer in fidmo laga dhigo, inta kalena maamul goboleed noqoto wey. Intaasaan idiin sheegayaan. Waxa loo socdaa Habar Jecladan iyo Garxashiskani waa dawaq meesha dega, reer barigana waa dawaq sidiisaba. Wax allaale wax nafoo loo hayaa ma jiro. Ninkaasi Gabiiley buu ka ciyayaa, Gabiiley ayuu ka ciyayaa, Gabiiley buu ka ciyayaa. Dadna guryahoodii buu leeyahay guba, gaasiya kabriidkan qaata oo la taga guryihiinniyo ololiye. Waxaasa wax u sheegaya waa Sac Gabiile, waa Sac Gabiile. Caqligan ay wadaan aan idin sheegay imika iyo caqligaa Sac Gabiile ku hadlaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay mayaan isku mid ahay. Waxa ay wadaan iyo waxa Sac Gabiile ku hadlaya wata. Haddaba dhibaatada ayna haysta, Gabiiley buu ka ceeya. Hadduu dagaal doonayo oo nin raga yahay, ile waa kan laanta sheeganaya, jidda horu iman lahaa. Maxaa muxuu doonayaa? Buushihiisa inuu cuno, reer barigana dab ku shito. Wuxuu ku leeyahay ina Cawil Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan kugu hambalyeynayaa sida uu cadowga uu caynkan haddaba degaankiibuu isku dirayaa. Ummaddaa wada taale walaalaha dhibaatada hortaana haysataa waa taa. Xagga kalena dana Samaroon buu caayay. Wada dhegeysta, waana waxay eeg iyagu waxay iyagu ku hadlayaan ama ay uu shirkooda ku jiray ayuu inoo sheegay ninkani. Ninkani waa nimanyaal Sac Gabiile, nimanyaal weeye. Waa yahay, wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegay ninkani Oo Sac Gabiile inoo sheegay isaga oo Sac Gabiilaya ayaa wuxuu inoo sheegay inuu reerka abtiyaashiina uu iyagana dee siduu doono Samaroonna ula hadlayo. Dadkaa xanuunsanaya aad aragtaan, dadkaa xanuunsanaya ee aad aragtaan, kuwana waa ciyaalkii oo kuwa ciyaalkii lasoo guray.
Guul baan rajeynaa saaka waa naga la qaaday.
Waa kuwa.
Aa wallahi baabuurta ka duwe. Magacayna ka duwe. Kaan uga daaya waa ciidankii qaranka saaka la qaaday.
Ma aragtaa?
Guul, guul, guul baan rajeynaa, guul.
Waad aragtaa soo maa ciyaalkii soo ma aragtaa? Taasina waa taa mid intaasi markay intaa tahay, muxuu sameeyey Koronakle? Inankiisii madfaca gelinayay qoriga iyo inantiisii iyo inantiisa kii qabay iyo laba yaryaroo kale Canada gurya looga iibi oo ay imanayaan. Ogaada, ha la ogaado. Dadkii kuwa kalena carruurtoodii wataa la shiilayo, wataa la shidayo, wataa la shidayo, wataa la shidayo. Kuwiisiina iyo lacag xooluhu ummadda ka dhacayna guryaha lagaga iibsaday Canada oo la imanaya oo lasoo socda. Guryaha lagaga iibiyey, waa la soo socdaa. Waa inankiisa, inantiisa, inantiisa kii qabay iyo labada yaryar waa la soo socdaa. Ma garanaysaa ninkii madfaca qoriga gelinayay oo laayadee sawirkiisa ya sawirada beenta ay masaarifsan jireen? Case bay ku noqotay, case culus, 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 culus. Marka waxaan u sheegayaa reer bari, reer Qurulugud iyo reer Ogow, ina Biixi wax allaale wixii ay haysteenna intuu qaatay buu carruurtiisii guryo qasriyaa uga iibiyey Canada iyo Yurub iyo Faransiis iyo Ingiriiska iyo meel walba. Kuwiinniina waxay ku dhimanayaan wax allaale waxa aanay garanayn oo la gubayo, meel allaale meel ay u socdaan iyo damiir ay ku dagaalamayaan iyo dan ay qaran ay u dagaalamayaan toona aanay jirin. Sac Gabiiley baa inoo qiray, Sac Gabiiley baa inoo qiray. Wuxuu yidhi beesha iyo ciidanka adeega, beesha iyo ciidanka waa inay Qorilugud iska dhinac dagaalamaan. Bal adeega. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed intayadaa firigfirigle mooyaane, Habar Jeclo inay dagaalkan iyadu ka tahay number one, number one wey. Ogaada, Habar Jeclaa ka number one. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin, waxba yaynaan beenu sheegin. Dhulbaanto, adiga iyo Hartina diyaargarooba. Anigu run baan idiin sheegaya, waa laydinka gardaran yahay oo waa abhiseen, oo waa abhiseen, oo waa abhiseen, oo waa abhiseen, oo waa ka joogteen. Maanta wax allaale waxaa la hadhaan waa jihaad fii sabiilillah wey. Waxaa la hadlayaana jir. Ogaada, ogaada, ummad yahay, ogaada. Waayo intaaba waabinaysana waa naga jooga baa lahayde. Halow, halow, halow.
Kuwa.
Ma soo baxaa?
War soo baxnay meesha maxaarka maxaarka.
Ya waaye.
Dukaanka taagana dukaanka maxaarka.
Waaye, suga in yar, in yar hakadii geli.
Raalli ahaadoo kafigii baa laysoo waday. Marka waxaan leeyahay abhis dambe oo soconaya wallaahi ma jira, waa bareerisa bareera waayahay. Markaa marka kuwan dhimanayo ee Habar Jecloy, imikaba waad maqlaysaan. Intaasoo bilood baan idiin digay, 9 bilood baan idiin digayaan lahaa. Waxaan idinkaa wada, waxaan idinku idinku dambaynaya. Waxaan soo qaadatee halka ay idinla tago aniga waxba iga siinina, halka uu idinla tago waxba aniga ha iga siinina. Bal hadda dhegayste in Cali Waraabihii uniformka iyo hangoolka la soo cararay waraaqiisa isaguna halku ka cabaadayo. Eeg, waxani waa wax laysu soo geegeeye baan leenahay. Bal ina Cali Waraabe ila dhegaysta isna waraaqiisa.
العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa kale mahadle.
Ilaahay indhaha iyo dhagaaba kaa rid.
Marka horeysa
Munaafaqada ku hadla, Ilaahay baa mahadlena uu kuleeyahay.
Ciidanka qaranka Somaliland, soo majeedayaasha, geesiyada, waxaa leeyahay waynu garab taaganahay insha Allahu tacaala, guushna degdeg bay u iman
Eeg, uniformkii wuu bixiyey soo marta.
Waxaa kaloo iyada isla
30 baa looga dhigay.
Dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahayna naga siiyo, ehelada Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa intaa iraaco, waxaan abiil u dirayaa dowladda in sicir bararka xoog loo saaro si ummadda maciishadeeda loo ilaaliyo noloshooda. Intaa waxay raacdaa, waa ogtihiin cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaareynaya Somaliland biidnillahi kariim xuduuddeena dhaqsan u tegina.
Maladeegina kartalantaa.
Dhalinyarta ciidamada tatawuca u gashay waxay guuleysta guuleysta. Waxaan jecel Somaliland la wadaagaya taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu naga tegay Dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqoray sub district, Ceerigaabo district, Laascaanood district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district.
Erey kale ma yidhahdo, ma yaqaanin.
Sidii dadka reer Somaliland ee walaalihii ay ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharaxi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteeniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana Waa la yaqaan. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxaa yidhahdo sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district degmuu sameeyey oo mid qur aanay A ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaali intee kale u qaybiyey. Meesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xabo muuseen.
Dee siduu qaran ugu hadlayo haddana Sheekh leeyahay.
Horta buuggan ah.
Wakaa daba intaas inagaga filan, intaas inagaga filan, intaas inagaga filan. Eeg, dadka mahayna adaba kuwa. Eeg, waxaan marka uu qofku xanuunsanayo ma celin kartid dee. Dhestriyada uu ka hadlayo iyo waxaan uu ka hadlayo, 1991 buu ka tegey Siyaad Barre, isagaa la joogay ule Siyaad Barraa sameeyey. Markuu samaynayey wadigii dhabta kaga fadhiyey, maxaad uga qaban wey? Waxaasaan haysta, waxaan haystaa haddaba Soomaaliye waa taa wey ee meel walba siyaasi buu loo haysta. Maalin dhabatana wuxuu yidhi Saylac waa Somalilander, wax iman karaa ma jiro, waxna waa siyaasad, waa reer Sheekh Saxaaqo. Aan shir isugu nimaadna Balligubadle, aniga xaal ka bixinayna dee beesha Samaroon aanu sheegayn alla waryaadhe waxaasaanu haynoo wada xanuunsanayaa ya dee ka raalli ahaada, ile waxan waa xanuunsanayaan oo dadka ambanaya. Ingiriis unbuu ku odhanaya. War Ingiriis ka hor yaa deganaa meesha? Meena su-aashaas kasii fogeyn waxaanay ka hadlayaan. Ingiriis gumaysi buu yahay oo la isdilayey oo Afrika ka qaybqaybiyey. Iska daayo, Ingiriiskan ka hor yaa meeshan lahaa ee ku dagaalamayay wey? Ninkaa degan baa ku lahaa. Xaggaad adigu joogtay maydh iyo meelahaasay wada joogeen, isaaqaan lagu sheegay ay kasoo dareerayeen, burahaasay kasoo degayeen, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, og haloodii Dhulbahantow haysdhigan, waa inaad diyaar garowdaa diyaar. Annagu waanu idin fasaxna, intaanu idinla hadlayna waanu idinla hadal. Anlaabtiyaalukaadii deris baynu naha, waa nala qaadateen. Haddaba wax idinla qaadanaya maayo majoritygii Habar Jeclo waxay noqotay asqob uu ninka la yidhaahdo Sac Gabiili maamulaya. Sac Gabiilay baa maamulaya Habar Jeclo. Waan idin fasaxay Dhulbahantow, saacaddaa laga bilaabo wax allaale ina Cambaashana isaga waaba karsanaysaan, waa karsanaysaan. Ama abaanduulaha laga soo dhigo gud meeluu leeyahay ma joogo. Nimankii Jaamac Siyaad baa usoo diraysaan dee ay ahaayeen isku xaafadda ahaayeen, nin walba xaafaddiisa u diraysa, ma garanaysaa? Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, haddii dagaal laydinku soo qaado, waxaanu makhraati ka nahay meesha allaale meesha doontaa inaad soo taabataan. Ogaada, in badan ayaan ka hadla aanu Habar Jeclo joog. Waan fasaxay nimankii Dhulbaante, ogaada, waan fasaxay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dagaal aanu la galla mooyaane inaanaan kasoo horjeesanin. War waa laynaabiyey, war dad islaama mati, war ma laydiin soomay, war ma laydiin salaado, war hooy naga jooga, laa ilaaha illa Allah. Waa istaageen iyagu, wakaa bilaaya idin wadata. Bal kuwii hore meeye? Mayna su-aal ahayn? Kuwii hore meeye ee ilaa iyo Gambadha, ilaa iyo Boocane, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Xerdhige, ilaa iyo Gooja Cadde, wixii wadhnaa ee guutooyinka culculslaa meeye? Ma kuwii kuwa ka daran baa keenaysaa? May. Maxaa keenaysaa? Xaaba un ashta iyo hub kaloo cusub. Waa qadan, waa laytalkhadar u soo degay Dhulbahante ma ayaan leeyahay anigu. Waxani waa hadiyad ninkii fardaha iyo wixiisaa iska wadan jiray oo bal tignika imika waxa dee ninkan la yidhaahdo ii sheeg madaxweynaha Firdhiye ayaaba markii Fiqishini ay ku wareejiyeen gaariga bullet proofka ee Land Cruiserka ay yidhahdeen ho, ayuu yihi waa faraskii magaalada, kii Taleexna waa hadha, kii Nugaaleed wuu hadha ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa maanta Dhulbahanta waa diyaar, waxba dhulkama yaalin. Waxaan se u sheegayaa nimankaa reer Qorlugada ee meesha isku soo urursaday, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, guutooyin cagale oo Etoobiyaana ka soo tallaabaya kow meesha bisisbaa mara Etoobiya.
Aa ku warwareegaysaan. Waxba waanaad laydiin sheegin. 100 jeer baan idiin digay. War nin walba meesha kugu beegan u carar baan ku yidhi. Gooja Cadde waa u carari weyday. Habeen madow, 3dii habeennimo, xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban ayaa lagu soo degay. Anigaan digniin qabin laygu soo degiyey. Ma garanaysaa? Waxbaa iga siinin aniga. Iminkana waxaan idiin sheegaya, wallaahi guutooyan cagale oo Absame leh oo Etoobiyaan leh oo kaarayaal leh oo uurayaal leh oo dagaalyahamiine oo kamaandowsya leh, yaa magasiin magasiin baa la ordaysaane. Iga qorta markaa, iga qorta, waayo dabadaa laydinka wadaa. Waa cayn baxaysaatiin, caynta baxaysana looma taagalo. Dhegihii Ilaahay waansay baana waasan. Maantaba waxaanu idinku shubaynaa meel daran ba idinka maraya, meel daran iyo meel daadahays idinka maraya. Haddaad dagaal Habar Jeclayd goosatay oo aad doonayso inaad la dagaalanto, dad degaankoodii kula dagaalanto, adigay kuu taalle. Annaga waxbaa naga siin. Wax allaale waxaad annaga naga siisaa yaani jirin. Ogow, 1300 iyo qadaadiic baa lagaaga dili. 1300 iyo qadaadiic ya malaa 300 waa la haystaa. Kuwaana in la laayaa doonaysa. Hadda eega, kuwa dambena inaad ka dabageysan geysa, aniga waxbaa naga siina. Meesh ina Biixina aniga idiin sheegay, carruurtiisii Canada guryaha looga iibiyey lacagtii laydinka dhacay, oo carruurtiisii wuxuu geynayaa guryo iyo iyuga iibiye Canada. Nimankii Daaroodna waa daba socdaan dee. Ogow, nimankii Daarood way daba socdaan. Ingiriiska mooyaane, waddanka Ingiriiska oo dee ninka ay ku ooyayaan leeya dhul buu na siiyey mooyaane, adduunyada meel kasta oo kale ummadda Soomaaliyeed baa kaga badan. Been idiin sheegi maayo. Adduunyada kale oo dhan Ingiriiska mooyaane. Ingiriiskana waa lagaga daba tegay, Yurub ay ka yimaadeen. Iminka North America, Canada iyo Maraykanka toddoba iyo iska daayey, malaa shan shan qof bay ku joogaan. Nimankanina moolal iyo bisnisyo iyo waxbay ku leeyihiin Daaro. Ma garanaysaa? Canada wadigaarkeydii wasiirka ku lahaayeen, intaasoo xildhibaanana waa ku leeyihin oo ka soo baxeen. Waxaad ogaan doontaa kuwa yararoo la wato oo dembigoodii lagu soo oogay oo la jiidayo ilaa yaga. Ma garanaysaa? Ila daawadaydo. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ina Biixina carruurtiisii sidaas uu gelaya intuu idan xaday, idin xaday, idin xaday oo gurtay oo Waaheen gurtay oo wax walba gurtay oo meel kasta buuxsaday, ayuu carruurtiisii siduu ula qaxo meel amniyay ku cunaan. Ma oga in adduunyada Ilaahay meel walba ummaddii joogto, ummaddii wax lagu sameynay ayaa ummaddii wax lagu sameynayay. Waad maqasheen sheekada ninkii Madheera haystay ee labada reerood lahaa ee Ciidagale, ee ninka Ciidagale ciqaabay, Madheer ku ciqaabay, ee kiyo reerkiisii u socda uu ku qabtay awaaraagtiis. Uu yidhi isagoo reerkiisii baadi doonaya, reermigana waa aragtay dee, uu ka yimi baadii kale iyo dee Madheere iyo kuwii Berbere yaallay oo soo caana doonto, isir baadii yaray, baadii weyne soo egiyo xoolii ayuu ninka ku soo salaamu calaykum. Ninkii gurigiisii buu soo baxay, kiibaa codkii gartay, qorigii kaarabiinkaabuu guriga kala soo baxay, uu ku qabtay. Naagtii buu xadhigii kee, waa la xidhxidha, waa la figiyey, qalwada naylaha iyo maqasha yaryar ee dhaldhalatay iyuu ku xidha. Habeenkiina mahiigaan baa ugu yimiyo meel walba maladii dee maqasha iyo daadkii baa ka galay. Nigis buu ku reebay, intii kale intuu ka bixiyey.